Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Hirshabelle Cabdiqaadir Aadan Jeele ayaa waxa uu maanta kormeero shaqo ku tagay xarumaha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn, wasiirka ayaa booqday saldhigga ciidanka booliiska degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidanka booliiska degmada Jowhar Maxamed Cali Siyaad Canjeex oo ugu horeyn la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey baahiyaha gaarka ay qabaan ciidamada booliiska.
Baahiyaha gaarka mid maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, lix maaha, waa mid cad, laakiin waxay la qaybsanayaan bulshadooda iyo ummadada. Waxay wax la qaybsanayaan, waxaa haysa gaadiid la'aan, waxaa haysa guryo xumo, waxaa haysa dhaqaalo darro, laakiin haddana maca daalika dhihi mayna annaga dadka shacabkeena u shaqaynaynaa leyla wanahaaran u taagnaynayna insha Allahu.
Wasiirka Wasaaradda Amniga maamulka Hirshabelle Cabdiqaadir Aadan Jeele waxa uu sheegay in ay wax ka qaban doonaan baahiyaha haysta.
Waan dareemi karaa yani duruufaha aad ku shaqaynaysiin. Biidni Illahi alkariim waxaan rajaynaynaa inaan wax badan ka bedelno, xuquuqdii aan lahedeen aan raadinno. Saldhigga waxaa ka muuqda dayac fara badan oo dhanka dhismaha ah. Insha Allah taasna iyada nafteeda wax baan ka qaban doonaa hadduu Ilaahay nagu guuleeyo. Idinkana waxaan rabnaa insha Allah inaad u sabartaan, u dulqaadataan. Waa dareemi karnaa waddankan maaragtay 28 sano wuxuu iskaga jiraa maaragtay burbur. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka kabsan doonno.
Wasiirka oo sidoo kale ku jira kormeerkiisa shaqo ayaa waxa uu booqasho ku tagay xarunta nabad sugidda gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoona halkaasi kula kulmay ciidamo nabad sugidda oo ay yeelanayso Hirshabelle, islamarkaana tababar uga socdo xaruntaasi. Taliyaha nabad sugidda gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdiqaadir Cabdulle Xaayow ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida ay u shaqeeyaan ciidamada nabad sugidda.
Mudane wasiir, waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo ciidamada hortaada taagan. Waa ciidamadii loo tababaray oo tababarkooda socday oo gebagabada ahay ee dowlad goboleedka Hirshabelle qaybtii ugu horeysay. Waa ciidan ah 50 askari oo ah ciidamadii ugu horreeyey ee Holac oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan amniga Hirshabelle. Tababarkoodana waa soo gabagaboobi doonaa maalmahan soo socdo. Wax badan oo tababar ay soo qaateen muddo 4 bilood oo socda tababarka, tababar ciidan oo isugu jiro mid ciidan oo jir ah iyo mid cilmi ah iyo mid dishibiliinka ah, intaba way soo qaateen. Waana ciidan hadda diyaar garaysan oo in lagu shaqeeyo kaliya ay dhiman tahay. Waxaan leenahay, mudane wasiir, wixii intaas ka dhiman iyo wixii ciidankaas ay ka dhimanna waxaan rajeynayaa inay sii gabagaboobaan, ay hore usii socdaan. Waxaan rabaa mar labaad inaan uga mahad celiyo wasiirada noo imaaday oo hogaaminaya wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, sida qiimaha badan ay u xusuustaan ciidanka iyo dhiirigelintooda, iskuna soo xilqaameen, ayna noogu keeneen xoolahaas weyn ee maantay ay ku qadeeyaan ciidanka. Hilibkaas waa waxa ugu fiican oo ciidan loo sameeyo, in xoolo loo qalo. Marka taasna waxaa waaye mid oo arrin noo bilaabata waaye. Waxaan rajaynaynaa inay mar walbana saas wasiirada kale iyo aysan isdhihin wasaaradda amniga kaliya le hawshan, ay dowlad goboleedka guud ahaan iyo maamulka Hirshabelle ay u taagnaadaan sidaas in ciidamada u dhiirigelinayaan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiqaadir Aadan Jeele ayaa waxa uu ka hadlay booqashada uu ku tagay xarunta nabad sugidda.
Farxaday ii tahay inaan maanta nasiib u yeesho inay horteyda taagan yihiin ciidamo saan u diyaarsan oo maaragtay juhdi badan la geliyey. Insha Allah waan rajaynaynaa meesha ay 50 ka yihiin inay 500 noqdaan iyo in ka badan insha Allah. Waxaan ahay nin wasiir dhalinyaro ah, garabkiinaan taagana insha Allah inaan wada shaqeyna ayaana diyaar u ahay. Waana dareemi karaa duruufta adag aad maaragtay soo marteen aana ku shaqaynaysaan. Waa idinka mahad celinayaa inaad maaragtay maalin iyo habeen u taagan tihiin sidaad ammaankan ku sugi lahaydeen.
Xamdi Dhool, Somal News, Jowhar.